Waxaan la qabaa xildhibaanadii walaalaha iga horreeyey tacsidii ay u tacsiiyeen, maxaa la yidhaahdaa, dadkii walaalaheen ahaa ee shalayto lagu xasuuqay xerada ciidamada. Gudoomiye, waxaan soo jeedin lahaa, xildhibaanadu talooyin badan bay soo jeediyeen oo ku saabsan arrintan dhacday. Maxaa la yidhaahdaa, talooyinkoodiina in la tixgeliya u baahan yihiin. Waxaan codsan lahaa, guddoomiye, in loo bedelo qaraar baarlamaanku soo saaro oo la weydiiyo xubnaha shaqaalaha hadalladii iyo, maxaa la yidhaahdaa, soo jeedintii xildhibaanadu soo jeediyeen, aysan iska noqonin hadal noqonin, loo bedelo qaraar baarlamaanku sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, oo ama lagu dhisaayo guddi ama, maxaa la yidhaahdaa, lagu tacsiinayo ama xukuumadda lagu siinayo fariin lagu siinayo, in lagu soo koobo oo aanay noqonin maanta oo dhan un waxaa weeye, maxaa la yidhahdaa, hadalladii xildhibaanadu aysan noqonin wax bacaadka lagu shubay, ay noqoto wax kooban oo ay ka soo baxo qaraar baarlamaanku soo saaro. Mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin, waa run aad.